Hore wuxuu baahi qabay barashyo hubkee yuu kaga bogtee.
Where is the cat? Where is the cat?
Fasalka afraad ee gruubka Kobciye. The cat is in the dining room.
Shiina koowaad ee maadada teknolojiga, waa maxay hard disk? Waa maxay hard disk?
Anigoo ku bilaabaya magacayga Caaisha Cabdisalaam, kana socda fasalka toddobaad, gaar ahaan gruubkiisi. Su-aasha haddaad jawaabteeda haddaa isku dayo waa hard disk, waa keydiyaha asaasiga ee kombiyuutarka.
Sheeg, Soomaaliya imise bad ayay leedahay? Kalana sheeg.
Gaar ahaan gruubka Kobciye. Soomaaliya waxay leedahay laba badood, badweynta Hindiga iyo
Balankiin waa 100% buga iyo qalin lagu wada. Balankiin waa, balankiin waa, balankiin waa, balankiin waa 100% buga iyo qalin lagu baratamaa. Dadkaaga ku biirso, waxdaaga la qaybso. Dadkaaga ku biirso, waxdaaga la qaybso. Ubeegso da'da barasho, ubeegso da'da barasho. Dadkaaga ku biirso, waxdaaga la qaybso. Dadkaaga ku biirso, waxdaaga la qaybso. Ubeegso da'da barasho, ubeegso da'da barasho.
Kala ah Kobciye iyo Hiigsi, labada su'aalood ee kala ahay xisaabta ee la weydiiyey, jawaabaha ay ka bixiyeen waa kuwa qalad ah, mana haystaan wax dhibcaa.
Hiigsi ee fasalka toddobaad, wareegiisii koowaad gruubka Kobciye waxay keensadeen 14 dhibcood. Gruubka Hiigsi waxay keensadeen 12 dhibcood. Wareegga koowaad waxaa ku soo baxay gruubka Kobciye ee fasalka afaraad. Wareeggiisa labaad oo maanta taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha labaad 2021, waxaa halkan ku tartamay fasalka afaraad ee ka socda gruubkiisa Kobciye iyo fasalka toddobaad ka socda gruubkiisa Hiigsi. Su-aasha waxaa noo bilaabay fasalka afaraad ee gruubkiisa Kobciye. Su-aal tarbiya lagu bilaabay, si sax ayay ugu jawaabeen. Su-aal carabiya lagu xijiyey, si sax ayay ugu jawaabeen. Cilmiga bulshada si sax ayay ugu jawaabeen. Sayniska si sax ayay ugu jawaabeen. Ingiliishka way ka jawaabeen. Soomaaliga koowaad ma aysan garan. Soomaali labaada u soo laabtay, way ka jawaabeen. Maaska ma aysan ka jawaabin. Aqoon guudka ma aysan ka jawaabin. Halkaas waxay ku haystaan 14, 12 dhibcood. Markii horeba ay haysteen 12 dhibcood wareegiisii koowaad. Wareegga labaad su-aal tarbiya lagu bilaabay, si sax ay ugu jawaabeen. Luqal carabiya way ka jawaabeen. Cilmiga bulshada si sax ay ugu jawaabeen. Sayniska way ka jawaabeen. Ingiliishka ma aysan garan. Soomaaliga ma aysan garan. Technology way ka jawaabeen. Xisaabta ma aysan garan. Aqoonta guudna sidoo kale ma aysan garan. Halkaasna waxay ku keensadeen 10 dhibcood. Marka la isku daro wareegga koowaad iyo wareegga labaad, waxay haystaan 12 dhibcood. Halkaasna waxay ku noqonaysaa 22 dhibcood. Fasalka toddobaad gruubkiisa Hiigsi halkaasay ku hareen. Waxaana ku soo baxay wareegga labaad Kobciye oo ka socda fasalka afaraad.
Waxayna ku badiyeen afar dhibcood, min labo oo wareega koowaad ah iyo labo wareega labaad ah. Halkaasna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arbacada soo socota waxaa tartami doona gruubka la yidhaahdo Horseed iyo gruubka la yidhaahdo Heegan, oo labaduba kala socda fasalka shanaad, 24-ka bisha labaad 2021, arbacada nagu soo aadan. Insha Allah ayagana waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Qofkii dhulka lagu jiido waan arki doonaa. Toddobaadna waxaan leenahay tartanka dambe Allah.